Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa sheegay inay weli murugsan tahay xaaladii golaha wakiiladu. Waxa uu xusay in murankan ka taagan golaha wakiilada uu u baahan yahay in xal waara loo helo. Sidoo kale xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile ayaa xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ku eedeeyey inay faragelin toosa ku hayso habsami u socodka howlaha golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana shaqadii iyo xalintii golaha wakiiladu ay weli hakad ugu jirto xukuumadda. Xildhibaan Maxamed Faarax Qabiile waxa uu sheegay islamarkaana madaxweyne Silaanyo dib u xasuusiyey doorkii uu golaha wakiiladu ka qaatay doorashooyinkii xisbiga Kulmiye, waxaanu shacabka reer Somaliland ka tacsiideeyey arrinta kaga timi xildhibaanadii ay gacantooda ku doorteen. Sidaasna waxa uu ku sheegay mar uu maanta warbaahinta ugu warramayay xarunta golaha wakiilada Somaliland, waxaanuu yidhi:
Qabin ee uu yahay golihii midka ahaa ee xeerku mideeyey. Bal waxaan jeclahay anigoo xubinta keliya ee u cod kaga jirta golaha wakiilada inaan si dhexdhexaadnimo ah oo kalsooni leh aan bal mawduucan ugu tego, dadweynana aan ka siiyo, maxaan ku dhahaa, xog wixii iyo aragti ku aadan in mushkiladdan. Marka hore waxaan hawada u marinayaa golaha wakiiladu waa isku mid, waa gole xeer mideeyo, waa gole dastuurku xil iyo waajibaad qura saaray. Marka hore waxaan hawada u marinayaa dadweynaha ama shacbiga reer Somaliland ee ku nool gudaha iyo dibaddiisaba aragtida naxdinta ee qarankii Somaliland kaga soo baxday. Arrin ku siman maaha golaha wakiilada. Mushkiladan waxaan qabaa raadka ugu weyn duulaan dibadda kaga yimi oo ah ayaa golaha ku dhacay toddobaad ka hor intii aan murankan oogmin. Waxaa loo codeeyey xeerhoosaadkii golaha wakiilada oo aan muddo wiiggiisii labaad gaadhin. 42 mudane ayaa u codeeyey, 4 mudane ayaa diiday, ilaa 8 mudanena way ka aamustay. Xeerhoosaadkaasi wuxuu ahaa xeerhoosaad ku meel maray codka, maxaanku dhahaa, golaha goloweynaha inaan wakiilada oo la og yahay. Ayaan darro waxa ah intaa labadaa wiig dhammaan in 20 mudane oo markii hore xeerhoosaadkan u codeeyey ay si lama filaana uga hilaaceen guriga madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoo arrin gacan ku rimina oo golaha ka dhana oo ay xukuumaddu dabada ka riixaysay lagu gaadhay. Waxaan qabaa maxaa waxaan dhaliyey? Waxaan dhaliyey may ahayn keliya ee xeerhoosaadkan goluhu uu dee isagu samaystay oo uu ahaa kuu xaq u lahaa, maaha ta dhalis. Bilowgii xukuumadda uu hogaaminaya Axmed Maxamuud Siilaanyo mar baanu istiri degdeg geliya sidaa ula jaan qaadaan, iyadoo markaa golaha wakiiladuba mucaarad u badnaa, sidaa ula jaan qaadaan xukuumadda cusub ee aanu guusheeda wax ku lahayn daanu nahay mucaaradka o dhan. Duufaankii halkaa ka kacay, madaxweynuhu wuxuu joogay London safarkiisii ugu horreysay. Waxaa mas-uuliyiin tiro leh oo golihiisii wasiiradii ugu horreeyey ka mid ahaa cir iyo dhulba la mariyey. Xeerhoosaadkiibaa hoos loo dhigayaayo waxay saameyn ku yeelanaysaa madaxda qaranka oo dhan. Arrintaasi waxay door gilgilay golaha procedurkiisii lumiyey. 42 xildhibaan ayaanu ku shiraynay iyadoo fasax lagu jiro guriga xildhibaan Maxamed Cali Xirsi. Halkaa ilaahay u naxariistay nin odaya baa noo jeer ahaa, ninkii Aadan Tarabi. London buu la xidhiidhay madaxweyne Axmed Maxamuud Siilaanyuu la hadlay. Ma golihii tacabkaagan lahaabaad maanta ka shakiday buu ku yidhi. Intaasay dhaaliga tahay durkaa lagugu rogaya haddii maanta aanad Ka joogsan waxaa warxumatashiilku uu kugu liqayo waayahay buu yidhi, uu yeelo. Annaguna oday kelmad xigtay buu ahaa, Ilaahay naxariis jannaha siiyo, nin weyn buu ahaa. Sidii baanu ku aqbalay. Wuu soo noqday. Halkaanu madaxweynaha jawaabtiisii ka sugaynay, guddigii loo qaybiyey baanu hayn, anigii Xamse Gaadaweyney. Madaxweyne ma nooma jawaabay, marna xisaa loo jawaabo, marna gabas. Madaxweyne waana eegayey. Taasi waxay macnaheedu ahayd, markii dambena ka soo baxday, xeerosaadkaa sidiisa u daayay. Maanta xeerosaadka waxaa ku yaalla